لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Markuu ugu horey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo na soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii jaaniskan bishan ka faa'iidaystay Allaha naga dhigo. Ikhwaanii, bishan waa ayaamo waaye, ayaamo waaye. Ramadaanku waxaa waaye waa marti waaye. Martida waxaa la rabaa in la karaameeyo, waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto bishaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay fii suurati Albaqara: ayaaman macduudaatin. Maanta Ramadaan, beri 10 waaye. Fiiri, saasuu socdaa. Naftaada isweydi, maxaa ku qabsoomay? Buug iyo qalin soo qaado. 10 beri hadda way baxday Ramadaan, 20 beri aa kuu dhiman. 10-kaa isweydi, maxaa samaysay? Meeqa habeena taraawiix aa soo tukatay? Meeqa jeera Qur'aan aa akhrisay? Meeqa jeera maxaa samaysay? Naftaada weydi, isweydi. Ikhwaani, bishaan waa bil barakaysan waaye. Dadkii fiicinaa bishaan hal mar haddii la gaaro, adduunyo oo dhan way ka soo xaron jireen. Bishaan ay si fiican ay indhahay ugu haayeen, waayo sanadka hadda soo socdo inaan gaarayno iyo in kale Ilaahay ayaa og. Imisa walaalaheen ah oo sanadkii hore nala soomay oo nala dugtay oo masaajidkan hadda maanta aan fadhino nala joogay oo maanta jaaniskan aan helin. Adigana soonka hadda soo socdo inaad gaari doonto in kale Ilaahay ayaa og. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid bishaan, dhidhiriyay kugu dhaafin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha soo mambarkiis fuulaayo wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin," saddex jeer. Saxaabadii markuu nabigu soo degay way weydiiyeen: "Yaa Rasuul Allah, see wax u jiraan?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Jibriil ayaa ii imaaday," buu yidhi, "waxa buu ii sheegay," buu yidhi, "wuu inkaartay, anigana waxaan dhahay aamiin. Tillaabadii koowaad markaan qaaday, wuxuu yidhi, qofkii bisha Ramadaan korkiis ay ku dhalato oo aan ka faa'iidaysanin oo bishii saas ay ku dhaafto, naarta Allah geey," buu yidhi. Anigana waxaan dhahay aamiin. Yaa waay qofka inkaartamaya? Malaa'igta ninkaa ugu fadli badan, ugu sharafta badan. Yaa aamin dhahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tallaabadii labaad markuu qaaday wuxuu yidhi nabiga, qofkii nabiga agtiis lagu saliyo oo aan ka faa'iidaysanin, kaas waxaa waaye oo saliga nabiga, markii oo nabiga agtaada lagu saliyo waxaa la rabaa "Allahuma salli calaa Muxamed." Kaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, faa'iide mala, naarta Allah geeyo. Tallaabadii saddexaad markuu qaaday muxuu yidhi? Qofkii hooyadiis aabihiisu soo gaaro, waalidkiis, oo aan ka faa'iidaysanin, kaas waxaa waaye naarta Allah geeyo. Nabigu muxuu yidhi? Aamiin. Marka waxaa la rabaa bishaan inaan ka faa'iidaysano, sababtoo ah bishaan waa sir waaye oo adigo Rabbigaa idinka dhexeeya. Xadiid alqudsi nabigeen muxuu yidhi: "Kulli camal ibni Aadam lahu ila siyaam." Bani aadamka camalkiisa oo dhan asaa iska leh, ila siyaam, soonka laga soo helay. "Fa innahu lii wa ana ajzi bihi." Abaalmarinta anaa bixinayo buu Ilaahay, sababtoo idaafatu sharaf waay. Haddii ka waran maalinta qiyaamaha haddii la tago oo sanduuqa waxa kugu jira haddii lagu dhaha, ka waran? Marka maxaa laga sooman yahay? Beenta laga sooman yahay, xumaanta laga sooman yahay, barbagandada laga sooman yahay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah." Qofkii aan ka zuulin, aan ka tagin hadallada beenta, barbagandada, waxyaalaha oo aan fiicnayn, bilaash raashin ha ugu soo tagin, raashinkaaga ha ka tagin. Waxaa laga sooman yahay wax kasta laga sooman yahay: farjigaa laga sooman yahay, indhaha laga sooman yahay, dhagaha laga sooman yahay, hadallada maalayacniga laga sooman yahay. Marka waxaa la rabaa bishaan in la ilaaliyo, bishaan cibaadadana ha lagu dadaalo. Waa mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.